Hogaamiyuhu runtii dadkeenu had iyo goor waa laba sifaa kala jira. Mid waxa la yidhahdaa leadership baa la yidhahdaa, midna waxa la yidhahdaa leader. Leaderku waxa weeye waa hogaamiye oo waa individual oo waa qofkii weeyaan. Hogaamintuna waa systemkii iyo nidaamkii markaa lagu gaarayey markaa hogaamiyuhu uu markaa adeegsanayey leadershipku. Marka runtii qofka hogaamiyaha ah definitiono badan ayaa markaa had iyo goor caalamka laga qoray. Runtii waxaa la yidhahdaa 96%, 96% waa la baran karaa baa la yidhahdaa, waayo waxaa la yidhahdaa waa skill weeyaan, waa xirfad. Marka qofkaasi xirfaddaa hadduu helo oo uu markaa dabeedna markaa ku shaqeeyo oo markaa dabeedna ku toosnaado, waxaa la yidhahdaa waa wuxuu qofkaasi baran karayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa KF Media. Barnaamijkan maanta inoo wadaa waa hogaaminta amba leadernimada. Waxaa inoogu sugan studiogeena KF aqoon-yahan Cabdilqaadir Xaashi, Cabdilqaadir Maxamed Xaashi. Kusoo dhawow, Cabdilqaadir.
Waad mahadsantahay marka ugu horeysa, Bashiir Cali Aadan. Waxaanan runtii u mahadnaqayaa bahda warbaahinta KF Media oo aan uga casuuminahay stuudiyaha oo runtii si weyn ii soo dhaweeyey. Waxaanan uga mahad celinayaa warbaahintan KF Media hawsha weyn ee warbaahineed ee ay ummadda u maaragtay ay u hayso iyo runtii wararka dhexdhexaadnimada leh iyo wararka markaa wanaagsan ee ummadda ay had iyo goor u gudbinayso iyo shaqada weyn ee ay qaranka u haysaba. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Runtii maanta waxaan doonaynaa inaynu ka yar hadalno ama aynu wax ka nidhaahno mowduuc la xidhiidha hogaaminta ama leadershipka. Runtii mowduucan hogaaminta ama leadershipku waa mowduuc aad iyo aad u muhiima, waana mowduuc maaragtay ka mid a mowduucyada maanta ugu akhriska badan uguna dooda badan. Run ahaantii waxaa aada loo tilmaamaa in waddanku hoggaan la'aan aanu horumar samayn karahayn ama dalkaasi markaa dib u dhacayo haddaanu hoggaan wanaagsan aanu lahayn. Haddaba waa maxay muhiimadda ay markaa ay leedahay inaynu ka hadalno hogaaminta?
Hogaaminta laftirkeeda.
Hogaaminta laftigeeda.
Waa maxay Hogaaminimo ama maxaa lagu qeexi karaa hogaami?
Okay, hogaamiyuhu runtii dadkeenu had iyo goor waa laba sifaa kala jira. Mid waxaa la yidhahdaa leadership baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa leader. Leaderku waxa weeye waa hogaamiye oo waa individual oo waa qofkii weeyaan. Hogaamintuna waa systemkii iyo nidaamkii markaa lagu gaarayey markaa hogaamiyuhu uu markaa adeegsanayey leadershipku. Marka runtii qofka hogaamiyaha ah definitiono badan ayaa markaa had iyo goor caalamka laga qoray oo markaa culimmada aqoonta hogaaminta inta badan ka hadasha waxay inta badan soo qaataan definitiono ama qeexitaano fara badan oo ay ku qeexayaan qofka hogaamiyaha. Ninka la yidhahdo Maxwell, John Maxwell, ayaa waxaa jirta qeexitaan uu leeyahay isagoo ka hadlaya qofka hogaamiyaha. Marka wuxuu qeexitaankiisa uu leeyahay the person markaa knows the way, shows the way and goes the way, oo macnaheedu markaa noqonayo inuu marka hore qofku uu isagu markaa visionary noqdo oo isagu wax arkayo, uu markaa meel fog isagu wax ka arkayo, isla markaasna markaa dabeedna isagu wadadii u marayo, uu isagu markaa dabeedna wixii uu ummadda markaa visionkii uu dabeedna ummadda ku hagayey isagu marka hore markaa uu bilaabayo isagu, dabadeedna markaa dadkiina followerskii uu dabeedna dadkiina tusayo oo wadadii loo socday dadkiina uu tusayo. Markaa saddexdaa sifo marka uu qofku yeesho ayaa waxa uu noqonaya markaa hogaamiye. Runtii saddexda sifo ee ugu muhiimsan qofka hogaamiyihii in uu yeesho waxa weeye runtii qofku marka hore inuu markaa isagu inuu markaa dabeedna qofkaasi uu yahay qof markaa aragti leh. Runtii markaa inuu markaasi qofkaasina dad haysto, inuu markaa dabeedna ummaddana markaa dhaqaajin karo. Saddexdaas sifo markay ku kulmaan ayaa markaa qofkaas wuxuu noqonayaa hogaamiye. Runtii waxa weeye mawduucan hogaamintu, Bashiiro, waa mawduuc aada u ballaaran. Maanta dunidu waxaa la ogyahay in ka badan 100,000 oo buug in laga qoray cilmiga la yidhaha hogaaminta ama leadershipka. Taas waxay kutusaa buugaagta intaa leega laga qoray in mawduucan ama hogaamintu inay tahay wax maaragtay aada iyo aada u muhiima.
Dhanka kale, Bashiiro, waxaa jira tababarada adduunku ku bixiyo cilmiga hogaaminta. Sanadkii waxaa lagu qiyaasaa 250 bilyan oo dollar baa lagu qiyaasaa trainingka lagu bixiyo cilmiga hogaaminta. Sidoo kale waxaynu ognahay waddanka, Bashiirow, hogaamintu iyo dhaqaaluhu dalku inay isku xidhan yihiin, oo markaa haddii waddankaas uu markaa leeyahay hogaamiye fiican, waxaynu ognahay markaa in dhaqaalihiisuna uu kor u kacayo. Dhinaca kale haddaynu ka istaagno, dalkaasi haddii aanu lahayn hogaamiye wanaagsan, waxaynu ognahay waxyaabaha adduunka maanta dumiya ama dowladnimada dowladaha caalamka dumiya inay ka mid tahay hoggaan xumadu. Marka waddankaasi haddaanu hoggaan wanaagsan haysanin, inta badan waxay u dhowday in systemkaasi collapse garoobo ama uu fashilmo. Waana sababta inta badan Africa ama wadada markaa Africa aynu joogno ka dhigay wadamo aad maaragtay aan hoos hoos u dhacay, oo markaa dabeedna dhanka horumarka dhaqaalaha iyo adeegyada bulshadaba ka dhigay inay markaa aada uga hooseeyaan.
Markaa ma yeelan karaan dhaqaalaha wadan leeyay iyo hogaamiyihiisu wax saameyna ma isku yeelan karaan?
Ha, way isku yeelanayaan, Bashiirow. Waxa weeye sidaa aynu ka hadalnayba, haddii dhaqaalaha waddankaas uu waayo hoggaan wanaagsan, waxaa la hubaa in dhaqaalaha waddankaas uu baaba'ayo, oo dadkaasi ay markaa dabeedna bulshadoodaasi ay noqonayaan bulsho markaa dabeedna ku nool markaa dabaqad hoose ama bulsho aan markaa dabeedna aan meel gaari karin. Sidoo kale haddii hoggaan wanaagsan la helo oo markaa hogaamiye fiican la helo, dalkaasi khayraadkiisa hadduu yar yahay, waxaa la hubaa in waddankaasi markaa dabeedna uu meel wanaagsan gaari karo, maadaama uu haysto hogaamiye wanaagsan. Tusaale haddaynu soo qaadano, waxaa jira wadamo dunida dee ka jira oo saameyn ay ku sameeyeen hogaamiyaal waaweyn oo maanta la garan karayo. Tusaale ahaan, haddaynu markaa inagoo isbarbardhigna saameynta isku yeelanayaan dhaqaalaha iyo hogaamintu, waxaan soo qaadan karnaa waddanka la yidhaha Singapore. 1959-kii markii ay ka baxeen mustacmarkii Ingiriiska, waxay markaa 2 sano kadib waxay la midoobey markaa Singapore dalka la yidhahda Malaysia. Malaysia markaa dabeedna markii ay la midowday kadib, waxaa dhacday go'aan ay qaadatay dalka Malaysia ayay markaa madax banaani ku siisay oo markaa ay Singapore ku siisay. Dabadeedna Singapore markii ay markaa ay dowlad madax bannaan noqotay oo ka baxday markaa Malaysia, waxaa dhacday in uu markaa hogaamiyihii markaa prime ministerkii Lee Kuan Yew uu isla maalintaasi uu qabsaday oohin, isagoo markaa dabeedna arkayay markaa waddankiisu inaanu lahayn dhaqaale, inaanu lahayn maaragtay natural resources, inaanu khayraad dabiiciya lahayn, dahab lahayn, shidaal lahayn. Markaa runtii xaaladda adag isagoo markaa dabeedna xaaladda og oo markaa dabeedna runtii
Hogaamiyo hogaamin xuma ayaa ragaadisay.
Ayaa ragaadisay. Markaa isagoo xaaladdaa og ayuu dabeedna markaa waxa uu ka ooyey markii uu waayey garabkii iyo dadkii uu markaa filayey inay markaa ay wax ku noqonayaan. Dabeedna isla markiiba hogaamiye wuxuu noqday markaa dadkii markaa aqoon-yahanka ahaa iyo dad wanaagsan oo intuu markaa dabeedna isu keenay ayaa waxa uu noqday nin visionary ah. Isla markaa dalkii wuxuu gaadhsiiyey meel aan inaba caadi ahayn, oo maanta aynu arkayno in dunidu ay maal gashato oo kambaniyadii adduunka ugu waaweyn sida Shell oo kale, Ice oo kale ay maanta dee ay joogaan. Waxaa kaloo ognahay madaarada adduunka ugu quruxda badan ugu waaweyn in uu ay maanta ay leedahay Singapore. Runtii markaa waxaynu odhan karnaa dhaqaalaha iyo hogaaminta fiican way isku xidhan yihiin. Marka hogaamiyuhu haddii uu meel bannaan yimaado oo aan waxba ka jirin, sida iminka Lee Kuan Yew oo kale, waxa uu abuuray Lee Kuan Yew dhaqaalo wanaagsan, waxa uu abuuray waddankiisii horumar buu gaarsiiyey, hadday noqoto kaabayaasha adeegyada bulshada ee kor buu qaaday, noloshii dadka caadiga ah ama GDP-gii ama dhaqaalihii dalkana kor buu qaaday. Marka waxaynu odhan karnaa mar walba dhaqaalaha iyo hogaamintu way isku xidhan yihiin. Marka hoggaan wanaagsan hadduu jiro, dhaqaalaha dalkuna kor buu kacaya. Haddii hoggaanku xumaadana, dhaqaalaha dalkaasi markaa dabeedna hoos buu dumaya oo collapse baa ku imanaya, Bashiirow. Markaa sidaas weeyaan oo waana isku xidhan yihiin labadaasi.
Hogaaminimada laftirkeeda iyada ma la baran karaa?
Runtii
Mise waa lagu dhalanayaa un?
Okay, runtii waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Bashiirow. Su-aashaasi had iyo goor waxaa jira aragtiyo ay kala qabaan khubarada cilmiga hogaaminta, oo markaa ay had iyo goor daraasado ay sameeyeen oo ay ku baarayaan arrintaasi ayaa jiray. Runtii rag badan baa wax ka qoraa arrimaha markaa hogaaminta ma la baran karaa isla daraasadaha waaweyn ay sameeyeen Kouzes iyo Posner. Runtii waa lagu kala aragti duwan yahay, taasoo waxaa la yidhahdaa had iyo goor Cilmigan la yidhaha hogaamintu ama leadershipku ma born baa mise waa talent? Waxa la ma dhalasha mise waa learned? Waa mayaa la baran karaa mise waa wax markaa skill ah oo la baran karayo mise waa wax lagu dhasho? Runtii waa lagu kala duwan yahayo. Runtii, Bashiirow, waxaa jira runtii waxaa la yidhahdaa 96%, 96% waa la baran karaa baa la yidhahdaa, waayo waxaa la yidhahdaa waa skill weeyaan, waa xirfad. Marka qofkaasi xirfaddaa hadduu helo oo uu markaa dabeedna markaa ku shaqeeyo oo markaa dabeedna ku toosnaado, waxaa la yidhahdaa waa wuxuu qofkaasi baran karayo. Marka waxa weeye 96% waa la baran karaa, laakiin dadka qaar waa talent ama waa born oo way u dhashaan. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa dadku u dhashaa sifooyin bay leeyihiin, waa la gartaa. Marka yaryariin baa qofkan sifadan ama astaama ka muuqanaya. Astaamaha ama sifooyinkaasa Ilaahay siiyey ayaa waxay keenaya markuu qofkaas weynaado inuu la soo baxo, dabadeedna markaa dabeedna uu qofkaasi noqdo hogaamiye. Laakiin waxaa xoog badan daraasadan sheegaysa in markaa dabeedna la baran karo oo ay tahay skill oo qofku baran karaya haddii uu joogteeyo oo markaa dabeedna uu markaa shaqadeedii hayo oo uu joogteeyo, ku dadaalo, waa arrin uu baran karaya ayaa la yidhaha, Bashiirow.
Okay. Hogaamiye ama leadership iyo manager maxay ku kala duwan yihiin labadaasna? Bulshada waa iskugu mid baan umalaynaya.
Waa su-aal wanaagsan, Bashiirow. Runtii had iyo goor labadaa kelmadood dadku way isku khaldaan oo had iyo goor bulshadu aad bay isugu khaldaan, manager iyo leadership iyo leader. Runtiina waa laba kala duwan. Culimada ku takhasusay cilmiga hogaamintu runtii arrintaa aad bay uga hadleen. Waxaa la yidhahdaa had iyo goor qofka managerku waa qofka qabanaya daily activity, waa shaqo maalmeed. Marka wuxuu raacayaa principles iyo markaa xeerar iyo markaa principles iyo shuruuc loo dejiyey ayuu qofkaas raacaya. Marka guideline buu haystaa. Markaa guideline kaasuu dabeedna markaa isagu ku ekaanaya, dabeedna markaa dabeedna daily day to activitygaasuu qabanaya. Waxa weeye planning
Xad loo dejiyey, adugu sharci loo dejiyey baan.
Exactly, ha. Laakiin qofkan kale ee la yidhahdo hogaamiyuhu isagu waxa weeye waa qof markaa aragti leh oo markaa dabeedna mustaqbalka markaa sawiri kara oo odoresi kara oo visionary ah. Waa visionary isagu. Markaa dabeedna isagu waa qof meel fog wax ka hilaadinaya ama qof meel fog wax ka arkaya weeyaan. Had iyo goor tusaale ahaan, had iyo goor maaragtay, haddaynu soo qaadano wasaaradaheena oo kale, waxaa jira matalan oo kale wasiirka oo kale waxaa la doonayaa inuu isagu visionary noqdo oo isagu markaa aragti fog yeesho, halka markaa agaasimaha guud oo kale isagu uu noqonayo manager oo isagu uu qabanayo shaqada markaa policy makerka ama qofka wasiirka ah oo la doonayo inuu vision isagu leeyahay oo visionary yahay ama leader yahay, leaderkii wasaaradda ayaa markaa dabeedna markaa wuxuu u qabanaya agaasimuhu shaqadii. Markaa dabeedna isagu waa manager ahaanoo daily day to activity shaqadii markaa dabeedna uu keenay wasiirka oo kale. Marka waa tusaale ahaan. Markaa qofku markaa managerku waa qof qabanaya shaqo loo dhiibay oo mucayana. Qofkan laakiin leaderkii waa qof markaa dorosaya ama markaa arkaya meel fog arkaya, isla markaana qorshaheedii markaa dabeedna yeelanaya, isla markaana dabeedna doonaya wadadii inuu dabeedna maro, dadkiina dabeedna uu markaa kaxaysto. Had iyo goor waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo hogaamiyaha, hogaamiyuhu saddex shay waa inuu markaa yeeshaa. Waa inuu markaa isagu marka ugu horeysa inuu saameyn yeeshaa oo qof saameyn leh waa inuu marka hore noqdaa. Marka labaad waa inuu markaa dabeedna hadaf leeyahay. Marka saddexaad waa inuu dad markaa dabeedna ay dad markaa dabeedna uu leeyahay ummad markaa dabeedna uu markaa isagu wado oo markaa uu ku qancinayo sawirkaa uu isagu arkay ee uu doonayay in la gaadho. Saddexdaas sifo markuu qofku uu yeesho ayaa waxaa la odhanayaa qofkaasi waa hogaamiye fiican. Bashiirow.
Bulshada laftirkeeda iyagu sideebay ku dooran karaan hogaamiye wacan?
Runtii waa su-aal iyo aad iyo aad u wanaagsan. Had iyo goor bulshadeena arrimaha inta badan ragaadiyey ayay ka mid tahay waxa la yidhahdo qabyaaladdu. Iminka dunida markaynu eegayno, wadamada advanced kale ah ama dunida horumartay ama developed la yidhahdo, inta badan waxa horumariyey waxa ay heleen dad leadership ah, dad leaders bay heleen oo wanaagsan. Inta badan wadamada la yidhaahdo under developed, wadamada ka hooseeya horumarka ama under poor line la yidhahdo, ayaa Africa ka mid tahay, waxyaabaha ragaadiyey ka mid tahay waxa la yidhahdo qabyaaladu ee hoos u dhigay. Marka bulshadu hadday doonayso inay meel gaadho, waa inay doorataa hogaamiye sax ah oo right person ay doorto. Marka ay doortaan qofka right personka ah ama qofkaa saxda ah, ayaa waxa ay bulshadaasi gaadhaysaa meeshii markaa bulshadaasi ay u socotay ama halkii ay hiigsanaysay.
Runtiina haddii aynu ku doorano waxa la yidhahdo tribalism ama qabyaalad haddaynu ku doorano, oo aynu badan aragnay dadka inta badan aynu qabyaalad ku dooranaa, inta badan inagoo reernimo ku dooranay, waxaynu aragnaa had iyo goor inay bulshadii aanay waxba u qabanin. Marka waxa weye, haddaynu ku doorano qofka aragtidiisa wanaagsan iyo kartidiisa iyo markaa awoodda ku jirtay rabbaaniga Ilaahay siiyey iyo kartidiisa iyo hubnaantiisa iyo daacadnimadiisa iyo dadaalkiisa haddaynu ku dooranno, waxaynu hubnaa inaynu meel gaadhayno. Waxaana bulshada usoo jeedin lahaa mar kastoy wax dooranayaan in ay doortaan qof karti leh, maadaamaynu nahay waddan markaa dib u dhacay oo u baahan markaa horumar inuu sameeyo. Aynu u baahannahay inay dadku ay ka fiirsadaan hadba cidda ay dooranayaan.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gebagabadii barnaamijkana. Waxaa nala daadihinayey Cabdilqaadir Maxamed Xaashi. Aad baad u mahadsantay, Cabdilqaadir.
Adigaa mudan, Bashiir Cali Aadan, aad iyo aad baa mahadsan adiga warbaahintuba.